Taniyo intii dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shirarka wadatashiga Golaha Madasha Wadatashiga Qaran waxay ahaayeen kuwo isdaba joog ah oo looga arrinsanayay jihaynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkan gaarka ah waxaynu ku eegaynaa waxtarka wadatashyada siyaasadda ay leeyihiin, tallaabadaasi oo qayb weyn ka qaadan karta dib u dhiska nidaamka siyaasadeed ee loo wada dhan yahay. Wadatashyada siyaasadeed ayaa ah furaha keliya ah ee looga gudbi karo khilaafka siyaasadeed ee laga dhaxlay muddadii dheereed ee dalkeenna ay ka jireen colaadaha. Soomaaliya ayaa shirkii dib u heshiisiinta ah ee ka dhacay magaalada Nairobi intii u dhexaysay 2002 2004 waxay isku raaceen in dalka uu qaato nidaamka federaalka ee daadejinta maamulka ah iyo wadaagga awoodaha siyaasadeed iyo khayraadka. Caqabado jira awgood, dowladdii federaalka ah ee lagu soo dhisay Nairobi iyo tii ka dambaysay ee lagu soo dhisay magaalada Jabuuti 2009 ma suurtogelin in nidaamka federaalka ah aasaaska loo dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddoxileedkiisii koowaad ee intii u dhexaysay 2012 2017 waxa uu xoogga saaray sidii nidaamka siyaasadeed ee dalku ku heshiiyey loo hirgelin lahaa. Muddoxileedkiisaasi waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suurtogeliyey dhismaha dowlad goboleedyada dalka ee Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Furaha guushaasi lagu gaaray waxa uu ahaa wadatashi iyo fursad la siiyey qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay tale ay ku yeesheen gaarista go'aamada masiiriga ah iyo daadejinta maamulka ah iyo bududhigitaanka nidaamka federaalka ah ee dalku qaatay. Waxaa intaasi dheer in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diiradda saartay diyaarinta doorashooyinka guud ee dalka si aanay firaaq siyaasadeed iyo muddo kororsi toona u iman. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligaasi u muuqatay in marxaladdii taagneed ee sida keliya looga gudbi kara ay ahayd wadatashi iyo in shacabka Soomaaliyeed tale ay ku yeeshaan nidaamkii siyaasadeed ee dalka ka jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligaasi Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid waxay istuseen wadatashiyadu inay noqon karaan aasaaska barnaamijka siyaasadeed ee dalka lagu diyaarinayo doorashooyin loo dhan yahay. Bishii Februari 2015, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aan taariikhi ah markii uu magaalada Muqdisho uu ku casuumay madaxweynayaashii dowlad goboleedyada dalka si looga wada tashado halkaa loo jihaynayo marka uu dhammaado muddoxileedka xukuumadda waagaa jiray iyo in laga wada tashado arrimaha qaranka oo bulshada Soomaaliyeed codkooda la dhagaysto. Go'aankaasi waxa uu noqday mid loo aayo, waxaana ay taasi bilaaw u ahayd jiritaanka madal wadatashi oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ay leeyihiin markii ugu horreysay taariikhda dalka tan iyo markii nidaamka federaalka dalka uu qaatay oo lagu aasaasay. Dhismaha madashaasi waxay sahashay in laga maarmo in masiirka Soomaaliya laga ilaaliyo ajaanib, taladana loo daayo Soomaali, islamarkaasina madashaasi ay ka soo baxaan go'aamo masiiri ah sida ballaarinta nidaamka doorashada, halkii ay ka ahayd in hal oday oo kumanaan Soomaaliya go'aan ka gaadho lagu beddelay 51 qof in ay doortaan xildhibaan, iyo in wada shaqayn ay ka dhex bilaabato hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. 8-dii bishii Februari 2017 ayaa ugu dambayn midhihii madasha wadatashiga qaran la gurtay markii si nabad ah doorashadu ku dhacday, xukunkana lagu kala wareegay. Madashaasi wadatashiga ee xilligaasi la abuuray ayaa maanta waxaa loo yaqaanaa Madasha Wadatashiga Qaran, waana tiir ay Soomaalida oo dhan ay u aayeen markii ay noqotay buundada isku xirta iskuna soo celisaa Soomaalida markii ay mushkilada ay timaado. Maadaama Soomaaliya ay ku jirto dib u soo kabasho, waxaa laga maarmaan ah inaan marnaba laga teginin dhaqanka wadatashiga ah iyo wadar ogolka si looga baaqsado habac ku yimaada dhinacyada amniga iyo horumarka geedi socodka ee siyaasadda dalka. Nasiib darro, bishii Oktoobar 2018-kii ayaa shir ay dowlad goboleedyadu ku yeesheen magaalada Kismaayo waxa ay ku soo saareen go'aan ay ku joojiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda, kaasi oo hogaaminayay madaxweynihii wakhtigaasi Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waa madal lagu gorfeeyo laguna xalliyo wixii khilaafaad ah ee ka dhex dhaca dowlad goboleedyada dhexdooda, dowladda federaalka ah iyo hay-adaha bahwadaagta ah ee heer federaal iyo heer.
Aakhirkii 2018-kii, dowladdii Madaxweyne Farmaajo oo kaashanaysa ciidamo Etoobiyaan ah ayaa magaalada Baydhabo waxay ka soo xirtay musharax madaxweyne Mukhtaar Roobow oo doonayay inuu u tartamo kursiga madaxtinimada ee Koonfur Galbeed. Rabshado halkaasi ka dhacay ayaa daday ay ku dhinteen.
Isqabqabsiga hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada waxa ay gaartay heer colaad cusub la abuuro, iyadoo oo weliba dhinacyada qaar ay adeegsanayeen shisheeye si ay danahooda u gaaraan. Sannadkii 2019 ciidamo Itoobiyaan ah oo taageersan Madaxweyne Farmaajo ayaa qalqal amni ka sameeyey magaalada Kismaayo, iyaga oo doonayay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ka hor istaagaan doorashada, maadaama xukuumaddii markaasi jirtay ay u arkaysay inaysan isku siyaasad ahayn. Tusaalooyinka aanu soo qaadanay waxay muujinayaan in laga leexday waddadii wadatashiga loona weecday waddo awood isku muquunin iyo adeegsiga xoogag shisheeye si loo gaaro dano gaar ah oo wax u dhimaya qarannimada dalka Soomaaliya.
Magaaladan Mooryaana hayso jirta soo ma waa lala dagaalamo, waa la baxshay, mise waa beente? Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa.
Kalirdhowga ku dhacaya madaxda siyaasadda ee dalka waxay mar kale iridda ay u furtay in loo baahdo taageerada shisheeye si la iskugu soo dhoweeyo madaxda siyaasadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee beesha caalamka ayaa doorkooda qaatay, waxaana muddo ku dhow 2 sannadood ay ka shaqaynayeen sidii la iskugu keeni lahaa qaybaha siyaasadda ee dalka. Waxaa sidoo kale dalka uu galay jahawarar siyaasadeed oo colaadaysan. Wakhtiga doorashada ay dhacayso oo mugdi galay ayaa waxay dhalisay in shacabka ay kacaan, magaalada Muqdishona ay dowladdu dagaal ay kula gashay shacab doonayay in laga baxo jahawararka siyaasadeed ee taagnaa, iyada oo weliba lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Farmaajo kula talimaa tan inuu macnaha Muqdisho kusii haayo. Naftirkeyga aniga shacab ah waxuu qoriga u qaadanaya magaciisa.
24-ka saacad kareetay oon soconaynin, rafaad. Hadda waxaan ka codsanaynaa xilkiisa wuu dhammaaday inaan xalni.
Kuleti waa ujeedaa, waxaa mooto hadda xaafadda wax kaga xaqa ujeedaa xalna.
Dad wax magarad ah oo lasoo abaabulay oo weliba qoryo wata, oo ayagoo qoryo wata jidadka lasoo tubo, taas macnaheedu waxaa waaye in ammaankii lagu soo duulay, in colaad la abuuray, in ciidankii ammaanka shaqadiisii la dhantaalay, in bulshadii dhibaato loo geystay. Wax alla wixii ka dhacay oo rabshado ahaay oo ummadda wax ku gaareen ama intii ku dhaawacantay iyo intii u dhimatay intaba waxa waye waa ka taxsiyadaynaynaa.
Bishii May 27-keedii ayaa shirka wadatashiga qaranno oo ka dhacay Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Shirkaasina waxaa taageerayay beesha caalamka, waxaana qaybaha siyaasadda ee dalka ay isku raaceen jadwalka doorashooyinka oo carqalada ay ku dhaceen inuu muddo dheer qaatay. Inkasta oo shirkaasi xal u noqday qaar ka mid ahayd dhibaatooyinkii taagnaa, ayaa haddana waxaa soo shaac baxay in Madaxweyne Farmaajo oo howlaha doorashooyinka ku wareejiyey ra'iisul wasaarihiisa.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale, fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha.
Haddana mar kale oo u muuqday in uusan la dhacsanayn hannaanka la isku wada raacay ee geedi socodka doorashada ah ee garwadeenka ka yahay Maxamed Xuseen Rooble.
Xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar iyo isfahamkii 16-kii Febraayo. Waana wax laga xumaado in labadaa madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho oggolayn.
Waxaa xaaladda murjisay markii khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey madaxweynihii xilligaasi talada hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble bishii Diseembar 2021 uu isku beddelay xaalad colaada iyo khatar lagu sigtay in madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan.
Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin iskuday bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada Isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si la mid ah iskudaygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go'aan ku gaaray in uu burburiyo hay'adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas'uul uga tahay hoggaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay'adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed, waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga.
Sidoo kale, hannaanka doorashooyinka ayaa khatar la geliyey, taasi oo sabab u ahayd wadatashi la'aan jirtay. Waxaana tusaale ku filan in doorashadii xildhibaanada ka imaanaya gobolka Gedo ay laba qaybood oo iska soo horjeeda iclaamiyeen, wallow markii dambe uu guddoonka baarlamaanku soo saaray war-saxaafadeed uu ku caddaynayo dhinacii saxda ahaa ee buuxiyey shuruudaha guddiyadii doorashada ee sida rasmiga ah loo aqoonsanaa.
Waxaan kaloo ummadda Soomaaliya u sheegayaa, dhibaato badan baa jirta. Waxaan mooda dadku inuu u bislaaday in la helo xasilooni iyo dowlad ummadda hagta. Anugu dadka aan dhaariye caaway waxaan ku dhaariyey waxay wataan shahaadadii saxda ahayd ee guddoomiyaha FIID. Waa midii aniga laysiiyey oo aan laygu dhaariyey oo laygu rumaystay inaan si sharciya u wato shahaadadaa FIID. Ninka shahaadadaa wata oo aniga FIID oo isiisay haddaan idhaahdo taadu waa wax kama jiraan, dee taydiina waa la dabagelayaa oo inaan been ku qaatay baa la ogaanaya. Run baan ku qaatay, ayagana ma waxaan rumaystay inay wataan saxiixii Muuse Geelle Yuusuf, guddoomiyaha FIID.
Dhibaatooyinka aanu soo xusnay oo dhammi waxay muujinayaan muhiimadda wadatashiyadu u leeyihiin dhismaha Soomaaliyada cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hormuud u ahaa bilowga wadatashiyada baahsan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa isla markii la doortay halkaasi ka sii waday sifooyinkii uu ku caan baxay ee nabadoonnimada iyo iskuwadka bulshada Soomaaliyeed. 9-kii bishii Juun 2022, 2 uun cisho kadib caleemasaarkiisa, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xarunta madaxtooyada qaranka ku qabtay shirkii ugu horreeyey ee madasha wadatashiga qaran, kaasi oo ay ka soo qayb galeen dhammaanba madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Shirkaasi ayaa warmurtiyad laga soo saaray 12-kii bishii Juun 2022, waxaana lagu sheegay in iyadoo laga ambaqaadayo halka dhigga madaxweynaha ee Soomaali heshiisa dunidan heshiis la ah, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddada ugu weyn ee shirkaasi ahaa sidii loo xoojin lahaa hannaanka wada shaqaynta iyo wadatashiga ee ay ku dheehan tahay niyad wanaagga, kalsoonida iyo saaminaadda. Waxaana goruhu isla meel dhigay arrimo hortabin u leh oo u baahan wadaacajood siyaasadeed oo horyaalla muddoxileedka cusub 2022-2026. Bishii Sebteembar 2022 mar kale ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada qaranka ku qabtay shirka madasha wadatashiga qaran oo mar kale lagu casuumay madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo shirkaasi intiisa badanna looga hadlay sida ay dowladda ay uga go'an tahay in dalka laga xoreeyo maleeshiyaadka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. 12-kii bishii Sebteembar 2022 waxaa warmurtiyada laga soo saaray shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socday madaxtooyada qaranka, waxaana qodobada warmurtiyeedka lagu yidhi: Goluhu waxa uu ugu baaqayaa deegaanada kale ee dalka iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha, culimo awdiinka, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka, in si dhaba ah ay ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo hormuud ay u yihiin ciidamada xoogga dalka iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa guddoomiyey kulankii labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo socday muddo 2 maalmood ah, 11-kii ilaa 12-kii Sebtembar 2022-ka. Labadii maalmood ee shirkani socday waxa ay madaxweynaha iyo xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranku diiradda saareen sidii loo dardargelin lahaa dadaalka lagu samata bixinayo dadka Soomaaliyeed ee ay sida daran u saameeyeen abaaruhu, waxaana la isla gorfeeyey arrimaha amniga dalka, iyadoo dib loo milicsaday qodobadii ka soo baxay shirkii 12-kii Juun 2022-ka. Gunaanadkii shirka labada maalmood ee Golaha Wadatashiga Qaranku yeeshay magaalada Muqdisho 11-kii ilaa 12-kii Sebtembar sanadkan 2022-ka, waxaa goluhu isku raacay qodobadan soo socda. Kow, kadib abaarihii oo daba dheeraaday degmooyin ka mid ah dalkeenna ayaa galay xaalad adag. Haddaba Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu go'aamiyey in dowladdu dardargeliso howlaha lagu badbaadinayo dadka tabaalaysan, waxaana la faray dhammaan hay-adaha ku howlan gurmadka inay mideeyaan dadaalada ku wajahan yareynta saameynta abaaraha. Goluhu wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay si buuxda isugu gurmadaan. Sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayaa goluhu ugu baaqay in ay laba jibaaraan taageerada gurmadka abaaraha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii shirka Madasha Wadatashiga Qaran ka hadlay waxa uu bulshada Soomaaliyeed uu u sheegay inay u diyaargaroobaan kacdoon shacab oo dalka looga xoraynayo maleeshiyaadka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab.
Kooxda nabaddiidka ee argagixisada, dagaalkaasi meel fiican uu marayaa. Waa dagaal, waa dadnimadii iyo xorriyaddii iyo dhowristii daaficii diinteenna ayaan dagaalkaas ugu jiraa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ugu jiraan maanta. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dareenkaasaa ku wada jiro. Waa bogaadinaynaa, waana dhiirigelinaynaa in lagu sii socdo. Dowladdanna wax ay kari karto iyo wax ay qaban karto ka reebanaysa male maanta in shacabka, muxuu ahaay, nimankaa nabaddiidka dalka laga xoreeyo. Aan ka hortagno macaluul dalkeenu inaanu gaarin. Markaan leenahna waxaa ugu horeyso inaan Shabaab ka xoreyno si loo gaaro dadkii.
27-kii bishii Oktoobar 2022 ayuu mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo dareensan muhiimadda wadatashiga kana dhabaynaya ballanqaadkiisii ololaha doorashada ee ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa", waxa uu xarunta madaxtooyada qaranka ka furay shirka Madasha Wadatashiga Qaran, kaasi oo goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. 31-kii bishii Oktoobar 2022 waxaa gebagabadii shirka Madasha Wadatashiga Qaran laga soo saaray war murtiyeeda, kaasi oo gebagabadiisa saxaafadda u akhriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys Jaamac. Waxaana Golaha Wadatashiga Qaranna uu kaga hadlay shirkaasi sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada, dhaqangelinta heshiisyada qaabdhismeedka amniga qaranka ku saabsan.
Laba doorasho, mid heer federaal ah iyo mid dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Shan, jadwalka ay habraaca shaqee Golaha Wadatashiga Qaran. Goluhu wuxuu isku raacay inuu samaysto habraac shaqo oo qeexaya hanaanka loo marayo heshiisyada, qaab dhismeedkiisa, howlaha golaha, qodobada wadaxaajoodyada iyo dhaqangelinta go'aamada golaha. Goluhu wuxuu isku raacay in labada shir ee soo socda ay qabsoomaan Disembar 2022-ka iyo Febraayo 2023-ka. Halkaas ayuu inooga dhan yahay warmurtiyeedkeena.
25-kii bishii Disembar 2022 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray shirka Madasha Wadatashiga Qaran, kaasi oo gebagabadiisa laga soo saaray warmurtiyeed lagu caddeeyey in ajandaha shirkaasi uu ahaa asteynta awoodaha heerka dowladda iyo hannaanka federaaleynta garsoorka, iyada oo qodobadaasina si hufan madaxdu ay uga wada hadleen muddadii shirka Madasha Wadatashiga Qaran uu ka socday madaxtooyada qaranka.
Shabaab oo goboladan, dowlad goboleedyadan ku yaala, muxuu ahay, gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed, maxaan ku dhib ku haya, iyo sidoo kale Shabaab iyo, maxaan ku yidhahdaa, Daacish oo Puntland ayagana, muxuu ahay, meelo ka mid ahoo yaryar maxaa ku harsan oo ku jira. Intaba waa loo taagan yahay cawiyo maalin. Kuwaasna ka ogolaan mayna in ay buuraha Puntland saarnaadaan, kuwaana ka ogolaan mayna inay dhulka Soomaaliya ee dhul beereedkii, nimcadii, meeshii, maxaan ku rahda, Soomaaliya uga kaaftoomi lahayd in mucaawano la siiyo oo loo soo gurmado ayay nimankaana ay ku habsadeen una diideen dadka in ay, maxaan ku irahda, tacbadaan. Ilaahay idankiis waa ka imaanaynaa. Soomaalida gudaha joogtana dadaal iyo orod iyo isku duubnaan iyo waxaan wadnaa, muxuu ahay, sidii dadka Soomaaliyeed hal dhinac ay wada jeestaan. Ballantii aan qaadnay ee ahayday Soomaaliya heshiis ah ayaan ku taagannahay. Astaanteediina waad aragtaan.
Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa.
16-kii bishii Maarso 2023, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka furay shirka Madasha Wadatashiga Qaran oo ay ka soo qayb galeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlay qaabdhismeedka amniga qaranka, hannaanka federaaleynta iyo doorashada dalka, hannaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. 17-kii bishii Maarso 2023, warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana lagu bogaadiyey guulaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ka gaareen howlgalladii guud ahaan ee dalka ka socday, iyada oo sidoo kalena dhammaanba qodobadii lagaga hadlay is-afgarad natiijo fiicana lagu gaaray shirkaasi.
Kaas oo mar labaad dib loogu heshiiyey Oktoobar 2022-ka, waxa uuna saldhig u noqonayaa: 1, dib u habeynta laamaha amniga; 2, tirada ciidamada; 3, waajibaadyada hay'adaha amniga; 4, amarka iyo kala dambeynta; iyo 5, maareynta baahiyada dhaqaale ee laamaha amniga. Goluhu wuxuu u soo jeediyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay soo dhammaystiraan maamul u sameynta degmooyinka iyo deegaanada la xoreeyey iyo kuwa laga xoreyn doono cadowga, si ay iskula jaan qaadaan howlgalka dib u xoreynta dalka, barnaamijka xasilinta iyo daadejinta adeega dowladnimo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey magaalada Baydhabo gabagabadii shirka Madasha Wadatashiga Qaran kadib ayaa ka hadlay muhiimadda wadatashiga uu leeyahay geedigaha dowlad dhiska Soomaaliya.
Waa mahadi ha ka gaartaan leenahay dowladda iyo dadweynaha reer Koonfur Galbeed oo hogaaminaya Madaxweyne Cabdicasiis. Intaba aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Intaa ka gadaal, sidaa aada la wada socoteen, waxaa shirkii shanaad ee Madasha Wadatashiga Qaran uu ka socday magaalada Baydhabo muddo 2 maalmood ah oo subaxii ilaa fiidkii muxuu ahaay la wada hadalhayay ilaa iyo galabta gabagabadii aad aragteen ka soo baxay warmurtiyeedka aad aragteen iyo dabcan heshiisyo kale oo gaar ah oo si gaar ah loogu heshiiyey. Dowlad dhisidda Soomaaliya waddo dheerna way soo martay, waddo dheerna waa u dhiman tahay. Inaan shay iyo laba shay intaan qabanno aan haddana 3 sano, 4 sano, 5 sano kabacdi haddana shay iyo laba shay aan qabanno, oo 5 sano kabacdi labada shay markaan qabanayno labadii aan hore usoo qabanay ay haddana duruufaha aanay la jaan qaadi karin, ayagana hala bedelo ay noqoto. Marka waxay u eg tahay in badan in aan gaabis badan uu dhinacyadaa nooga jiro. Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka intaba waxay go'aan ku gaareen nidaamka dowlad dhisidda Soomaaliya in la dedejiyo.
24-kii bishii Mey 2023 ayaa waxaa mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu xarunta madaxtooyada qaranka ka furay shirka Madasha Wadatashiga Qaran, iyadoo shirkaasina lagaga arrinsaday xaaladda amni ee dalka, gaar ahaana wejiga labaad ee howlgallada dib u xoreynta, dhammaystirka dayn cafinta iyo dhaqangelinta heshiisyadii horay ay u gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. 28-kii bishii Mey 2023 waxaa warmurtiyeed laga soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoo shirkaasina qodobada lagaga hadlay dhammaantood ay ahaayeen kuwa dalka ah iyo dadka muhiim u ahaa, iyadoo qodobadaasi ay ugu horreysay hannaanka doorashooyinka dalka. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa warbaahinta la hadlay.
Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankooda uga dooday ajandayaal muhiim ah oo ay ka mid yihiin hannaanka doorashooyinka dalka, xaaladda amniga dalka, gaar ahaan diyaargarowga wejiga labaad ee ciribtirka khawaarijta, dhammaystirka deyn cafinta, fulinta heshiisyadii horay ay goluhu u gaareen, fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo qodobo kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hareertiisa ay taagan yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxa uu dadka Soomaaliyeed dib u xasuusiyey dhibaatada ay leedahay deganaanshiin la'aanta siyaasadeed, waxaana uu bogaadiyey doodihii shirka Madasha Wadatashiga Qaran ka dhex jiray.
Walaalayaal, dalka Soomaaliya dowladnimadiisa iyo dowlad dhisidiisa taariikh ayay leedahay dhow. Safar dheer oo dhowr iyo 20 sano qaatayna waa soo qaadanay, duruufo adag oo dhowr iyo 30 sano marayana waa ku soo jirnay.
Dalkana inuu meesha ka dhaqaaqo oo hore u socdo, oo dalalka caalamku sida ay u nool yihiin iyo ummadaha caalamka siday u dhaqmaan iyo dowladnimada casriga ah sida loo maareeyo, inaan annaguna aan dalkeenna u maareyno oo aan, maxaanku raha, dowladnimadeena casrigaana u maareyno, waayo sida ummadda Soomaaliyeed inagu. Walaalayaal, laga soo bilaabo Carte ilaa hadda nidaam dowladeed oo socday ayaan soo lahayn 23 sano. Waqti aad iyo aad u fiican waaye, horumaraa la sameeyey, dalku waa socday, laakiin meeshii la gaa 23 sano meeshii lagu gaari karay maanaan gaarin. Wixii 23 sano inay noo qabsoomaan aan rabnayna nooma ayaan qabsoomin. Haddana intaa dadaalkuma yarayn oo intaa dadaal unbaa lagu jiray. Marka meel unbay si wax naga yihiin inaan dhahno oon dib isu fiirino, isqiimayno. Markaan isqiimayno kabacdina wixii gaabisan waxaa halkan aad iyo aad waxaa la yidhi duca dhammaanteedna dhurow ayaa u weyn, habaar dhammaantiina dhimo. Asalka dhabta ah ee mushkiladeenu ay mixwarka u ah ay ku warwareegtahay wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed in la siin waaye ama ay heli waayeen fursad ay go'aan ku gaaraan oo ayagu ay masiirkoodii uga tashadaan ka dad ahaan. Dabcan ajnabi uma talinayn, dad Soomaaliyeeda u talinayay, laakiin intii la rabay inay talada wax ku lahaadaan, inay ballaaraadaan, oo ah codka muwaadinka Soomaaliyeed inuu micno leeyahay, masiirkiisa iyo aayihiisa inuu talo ku leeyahay oo uu ka tashan karo, uu dhihi karo meeshaana igu habboon, waxaana igu habboon, qofkaana igu habboon inuu hogaamiyo, inuu dhihi karo.
28-kii bishii May, maalinteedii saacado uun kadib gunaanadkii shirka Madasha Wadatashiga Qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan golaha Madasha Wadatashiga Qaran ayaa kulan la qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si loola socodsiiyo go'aanada masiiriga ah ee ay gaareen golaha Madasha Wadatashiga Qaran. 29-kii bishii May 2023, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey furitaanka kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa sheegay in go'aamada golaha wadatashiga qaran ay gaareen loo qaaday sahanka safarka 1000-ka kilomitir maristiisa, islamarkaasina ay tahay in baarlamaanku ay ansixiyaan go'aamadaasi sida safarka loo gaaro.
Waxaan rabaa inaan halkan ku xaqiijiyo baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed walwalka iyo, maxaanku yidhahdaa, waxyaabaha badan ee la dhexgeliyey ee la xidhiira talada, muxuu ahaay, golaha wadatashiga qaran inaan halkaa baxo. Walaalayaal, sidaan hore hadalkayga ugu jirtay, wax kasta oo la soo gaaray waa heshiis siyaasadeed waay oo golahaas ay soo gaareen, laakiin heshiis siyaasadeed dalka laguma dhaqee, dalka sharcigaa lagu dhaqaa, qaanuunaa lagu dhaqaa, dastuuraa lagu dhaqaa. Intaasina meesha ay ka soo baxaan manbaca u ah waa halkan, waa golaha shacabka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya halkudhigiisii doorashada ee Soomaali heshiisa dunidan heshiis la ah ayaa 12-kii bishii Julaayo 2023 magaalada Muqdisho si rasmi uga furay oo isugu yeeray kulan wadatashi ah madaxdii hore ee dalka soo maamushay, iyadoo taasina ay noqotay markii ugu horreysay oo madaxweyne talada dalkeena haya oo wadatashi isugu yeero madaxdii isaga kaga horreysay xilka. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Daawud Aweys Jaamac ayaa warfideenka la hadlay isagoo ka warbixinaya shirkaasi.
Waa markii ugu horreysay ayaan filayaa inuu yahay shirkii ugu horreeya noocaan ah ee Soomaaliya ka dhaca. Taasna waxa ay ka dhalatay dowladda oo doonaysa inay fuliso siyaasaddeeda ku salaysan in wadatashi lala yeesho dhammaanba qaybaha bulshada, si ay markaasi fikir amaba ay aaraa uga dhiibtaan go'aammada masiiriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay xilliga dowlad dhiska iyo kasamata bixinta waddanka dhibaatooyinkii uu soo maray.
13-kii bishii Julaayo 2023, madaxdii hore ee lagu casuumay kulanka wadatashiga madaxdii hore ee dalka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay fursad siinta talada iyo howlatashiga madaxdii isaga ka horreysay. Agoosto 26-keedii 2023 waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka furay shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Shirkaasi ayaa lagaga hadlayay amniga iyo xasilinta dalka. Wadatashiyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee golaha wadatashigu waxay ahaayeen kuwa marba heer iyo xaalad ah, kumana koobnayn oo keliya is-aragga iyo kafool kafool ee waxaa 2-dii bishii Janawari 2024 uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu shir deg deg ah oo aaladda fogaan aragga ee Zoomka uu ku shir guddoomiyey kulanka shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo ay ka soo qayb galeen xubnaha Madasha Wadatashiga Qaran. Ujeeddada shirkaasi deg dega ahayd ayaa waxau ahaa in golaha wadatashiga qaran ay jawaab deg dega ay ka bixiyaan Heshiis la sheegay inuu maalin ka hor xilligaasi uu dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, waxaana golaha si wada jira ay arrintaasi uga jawaabeen, iyaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku garab istaagay tallaabooyinka deg dega ahaa ee dowladda federaalka Soomaaliya arrinkaasi ay uga jawaabtay, sida lagu caddeeyey war murtiyeedka shirkaasi laga soo saaray. 27-kii bishii Agoosto 2023, war murtiyeed ayaa laga soo saaray shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee ka socday magaalada Dhuusamareebe, iyadoo xilligaasi oo magaalada Dhuusamareebe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u joogay dardargelinta howlgallada dalka lagaga xoraynayo maleeshiyaadka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Madaxda maamul goboleedyada dalka ee ka qayb galay shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee Dhuusamareebe ayaa gabagabadii garab istaag u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynaha uga mahad celiyey garab istaaggaasi ay u muujiyeen madaxda dowlad goboleedyada.
Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qabsoomay caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb 26-da iyo 27-da Agosto 2023. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankoodii toddobaad diiradda ku saaray ajandayaasha soo socda: dhammaystirka howlgallada dib u xoreynta deegaanada kooban ee weli ku harsan gacanta cadowga iyo dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaarijta iyo deegaanada lagu xoreyn doono howlgallada wejiga labaad, dib u heshiisiinta bulshada ku nool deegaanada laga xoreeyey khawaarijta.
Waxaan dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba isku bogaadinaynaa dagaalka lagula jiro cadowga khawaarijta, anagoo runtii ammaan iyo bogaadinba u jeedinayna madaxweynaha jamhuuriyadda oo hogaaminaya halgankaas iyo hawshaas lagu sifaynayo khawaarijta. Si gaar haddaana reer Galmudug, madaxweyne, adigoo guud ahaan dalka in laga sifeeyo khawaarijta u istaagay, inaad saldhiggii dhiirigelinta iyo hoggaaminta marka koowaad ka soo dhigatay Galmudug, waa kaaga mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Galmudug. Dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan isteedyadana waa mahad celinaynaa oo madaxdii hogaaminaysa, saaxiibadii halkaan waa fadhiyaan, siday ugu jiraan dagaalka iyo halganka ay qaybtooda iyo hawshooda dhinacooda uga hayaan. Cadowgani meel gaar ah dagaalkiisu kama socday, dhammaan dalku ka socdaa. Marba meeshii lagu horeynayo ama mudnaanta la siinayo waa uun si kala horumarin mooyaane, dagaalka waa lagu wada jiraa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leenahay, walaalayaal, sidii horeba madaxweynuhu baaqiisii ama uu u soo gudbiyey ama uu ku hogaaminayey, waxaan leenahay gacanta aan wada saarno cadowgaas khawaarijta.
Aada iigu muuqanaysa in sida ay yihiin odayaasha iyo ganacsatada iyo kulli intii la kaxeeyo meelaha furimuhu ku jiraan intay tagaan, nin waliba uu ka muuqdo oo nin waliba isagoo meesha jooga miidiyaha uu ka hadlo oo uu hadlo oo uu sheego mowqifkiisa uu caddeeyo oo dadka moral la geliyo. Markaa kuwa bannaanka joogana inta xoolaha la ururiyo magaalooyinka la qabanayana kaalmo bini aadamnimo iyo waxaan bannaan ka barin waxba inooma taraysee, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo danta guud ee dadka intaba aynu ka tashanno oo innagu aan isku tashanno oo waxaan geyn karna aan geyno. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guud ahaan marka laga soo tago iscanaansiga sida wax u socdaan. Waxaanan ku dhiiri gelinayaa Axmed Qoorqoor iyo reer Galmudug inay iswada raacaan oo isagoo horgal uu ka noqdo oo tuutaha la qaato oo dadka la dhex socdo, hawsha aan sidaa u gallo. Annaguna middaasaan sugaynaa, waanan bilaabaynaa dhinaca iyagana waan ka bilaabaynaa aniga Cabdicasiisna, oo annaguna ma joogi doono, laakiin aan isku tashanno. Wax walba oon cid kale ka sugno waxba inooma tarayso. Ciidan iyo calafba innagu aan isku tashanno. Aad buuna u fiican yahay xaqiiqatan madaxweynuhu sida uu fakerayo, tadxiyada uu samaynayo. Hadaa wabillahi towfiiq.
Dhegta intay teleefon usoo diraan u sheegaan, waryaa waa soo noqonaynaa, iska jira, oo qaarkood ay yidhahdaan wallahi nimankii waa noo jeedaan, oo qaarkood ay yidhahdaan war hee dhahaye nimankan waa soo sheegnay kelimada, meelay kugu dhaafayaan meelay kugu dhowrayaan midna ma jirto, sooma noqonayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa ha ogaadeeno, sooma noqonayaan. Shabaab dagaalaan kula jirnaa.
Goob dagaal ka dhacay sibay u ooli kartaa, dhib ma laha, laakiin dagaalka aan kula jirno ee guud mid hakanayo ama laga noqonayo ama maxaanku idhahdaaye dib loo dhiganayo midna ma ahan. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa muujiyeen arrintaasi inay dhab ka tahay oo waddadaasi ay haynayaan. Sannad ayaa haatan la gaaray intii dagaalkani uu socday. Waxaa la joogaa wakhtigii abaalmarinta oo dadka qaarkiis la abaalmari lahaa, oo si maxaanku idhahdaa jamaaci ah oo wadajir ah loo abaalmari lahay, oo qof qof loo abaalmari lahay. Ilaa iyo hadda inta la soo maray way joogtaa.
14-kii bishii Mey 2024, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada qaranka ka furay shirka Madasha Wadatashiga Qaran, iyada oo shirkaasina ajandihiisa u ahaa dhammaystirka howlgallada dalka lagaga xoreynayo maleeshiyaadka kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka dalka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya wakhti badani gelisay. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maalintii labaad waxaa warbixin lagaga dhegaystay hogaamiyaha maamulka Khaatumo. 17-kii bishii Mey 2024, war murtiyeed laga soo saaray shirka Madasha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa lagu xusay in shirka looga hadlay ajendayaal masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaranka ee dhinacyada amniga, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, geedi socodka dimuqraadiyeynta, saamaynta roobabka ah iyo qodobo kale. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si dhow ula socodsiinayay Madasha Wadatashiga Qaran safarada dowladda hormuudka uu yahay ay ku kala bixinaysa caalamka iyo gobolka iyo heshiisyada masiiriga ah ee dalka uu la gelaya dowladaha waaweyn, waana tan dhabaha u xaartay in la helo Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah.
Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa kulankooda ku dhageystay warbixinno faahfaahsan oo taabanaya dhinacyo badan oo xaaladda dalka ah. Sidoo kale golaha waxa uu ka hadlay ajendayaal masiiri ah oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaranka ee dhinaca amniga, dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah, geedi socodka dimuqraadiyadeynta, saameynta roobabka iyo qodobo kale oo muhiim ah.